Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa ka hadlaysa Suhuur Xiis Xaaji Cabdilaahi oo ku hadlaysa afka haweenweynaha Somaliland. Waxa weeyaan waxaanu ka hadlaynaa tacadigii loo geystay Hinde Cumar ee dilka ahaa, ee kufsiga ahaa, ee dhimashada ahaa, ee weliba tuurista ahaa. Waxaanu halkan ka cadaynaynaa in lagu dhaqay markii hore sharciga, sharcigana lagu dibaaqi doono. Waxaan jecelahay in inantaa sharciga loogu dhammeeyo, xaquuqdeedana sida islaamka loogu dhammeeyaan jecelnahay, oo Hinde Cumar qofkii dhibaato u geystayba dhibaatadiisii la kulansiiyo. Sharciga islaamkuna waan ku qancaynaa. Haddaanu nahay haweenweynaha, murugaa naga haysa, dhibaataa naga haysa, waanu u murugoonaynaa dhibaatadii inanta yar loo geystay. Marka waxaanu jecelnahay dowladda iyo diinta iyo islaamka iyo wixii naxayaaba inay inantaa yar Ilaahay dartii ugu hiiliyaan. Hiilka Ilaahay inay hesho inantaa yar ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Haddaanu nahay haweenweynahan aan muruga naga haysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Annagoo ka murugaysan haddii aanu nahay hooyooyinka magaalo madaxda Somaliland ee maanta nabadda iyo nimcadaba ku jirtay, caloolxumada ay naga gaadhay Hinda Cumar, sharciga iyo cadaaladda iyo xaquuqda islaamnimada ee madaxweynuhuba ka hadlay, waxaanu ku booyeysanaynaa maantana in loogu dhaqaaqo xaq sooranka islaamka Hinda Cumar ehelkeed iyo arqabkeed sidii loogaga samirsiin lahaa, xaquuqal insaanka in loogu xukumo looguna socdo cadaaladda iyo sharafta, taasoo aanu ugu ku baryayno diinta, culimaa udiinka, madaxweynaha, ku-xigeenka, wasiirada, intii dalka mas-uulka ahba inay doodayada naga aqbasho, qalbigana kululaalay na xanuunsanaya iyo jidhka dubaaxinayaba inna laga qaboojiyo ayaanu u baahannahay oo aanu rabnaa. Taa hore u dhacdayna inaanay dib u dhicin yaanu Ilaahayna ka baryaynaa, waayo taasoo ah jiridil, taasoo ah la kufsaday, taasoo ah iyadoo meyda haddana lagu soo tuuray, intaasoo ay ka dhacday magaalo madaxdayadii sharafta iyo cisigaba lahayd ee nabadda ku waartay. In Ilaahay nabadda noogu waariyo, xaquuqdeeda iyo xaqeedana naloogu si degdega naloo cadaaladda naloogu sameeyo ayaanu jecelnahay. Annagu Hinda Cumar xanaag baan ka taaganay, qalbigana xanuunay, qolobtaasi waahangoode. Annaga madaxdayada waxaan kaga codsoonaynaa cadaaladda diinta iyo inay dadahalgalaan jidhkaana dubaaxinahaye dantii xidhxidhay, inahaynoo dadaalo diinteenna tahabacaan. Idinka oo raalliya madaxweynaha qur-aanka cadadkiisa aanu ku salaamayna 6666-ka aayadood qur-aanal kariimka, diinta ehludiinka culimada ah iyadana aanu sidaa u salaamayno, madaxdayada sharafta lena aanu ku salaamayno. Waxaanu u baahanay sida cadaaladda in xaquuqdeeda loogu qaado, looguna dhammeeyo, qalbiguna nagu qaboobo. Haddaanu nahay bilista xaawalay, haddaanu nahay hooyooyinka waxdhalay, haddaanu nahay gabdhaha yaryar cawradooda ciilka naga qabsaday, inaad naga caawisaan baanu doonaynaa. Qiirada qalbiga nagaga jirta iyo quluubta ee maanta ay ku dayacannahay haddii aanu nahay hooyooyinka ubadka dhalay amase gabdhaha cawradaa dhibaatada loo geystay ay ka mid tahay Hinda Cumar, dhibaatada naga haysa jidhka iyagu u ololaya ama u ooyaya habeen iyo maalinba, ase aan loo dhammaynin waxlaalo xaquuqdii ay lahayd, weli cadaaladnimadii aanu ku sugayno in naloogu dhaqaaqo oo naloo dhammeeyo, qalbiguna noogu qaboobi lahaa. Dhammaan madaxweyne salaam baan ku siinayaa, Hinda cadaaladda iyo calanka noogu eeg oo ehladiinkaanu baryaynaya booqaynaa, xaqeeda caddeeya oo xakinkeeda jara. Intaasaan idinku guubaabiyey madaxweyne iyo madaxda Somaliland, waddankeenna cadaaladii iyo sharaftii ka joogtay aynu dalka kale kaga wada wanaagsannahay, kuwa isilaya, kuwa ismarinaya, waxaynu kaga wanaagsannahay nabadgelyada waddankeena iyo wanaageeda. Sidaa darteed waxaanu kaaga codsanaynaa inaad cadaalad iyo sharaf iyo xaqeeda lagu dhammeeyo inanta curdanka ahayd ee lagu kadabgooyey ee Hindo Cumar.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Haddaan nahay haweenka ku nool magaalada Hargeysa, waxaan cambaareynaynaa falkii loo geystay Hinde Cumar.
Walaasha Hinda oo jirdil loo geystay oo kubsi haddana loo geystay oo alaalaankaa waxba loo qabanin, alaankaa waan ka xumahay.
Haddaanu nahay haweenka magaalada jooga Somaliland, waxaan doonaynaa inay marxuumadii hesho cadaaladda. Mudane madaxweyne, waxaan doonaynaa Hinda Cumar inay cadaalad hesho.